Xeradii laga guur, ninkii isku dhejinaya iyo ninkii dhaga adaygaya, xeradii waa laga guuray.
Haddee Puntland ninkii lahaabaa u harahaya, waayeel warkiisa kaftanba ku dhammaystaa baa la yiri. Haddee waa garan kardhaan hadalku meesha ku dhacayo. Haddee ninkii lahaabaa u harahaya. Kuraastii maamulkan hadda la baxay Waqooyi Barina waxaa lagu soo xulahayaa Laascaano. Qoladan la baxday Waqooyi Bari ee awalna la oran jiray Khaatumo, haddee kuraastii marka waxaa la dhigahayaa Laascaano. Annagu haddee dadaal badan waa gelinay in Garoowe la dhigo. Haddee wixii awooddaada ka baxsan waxba kama qaban kartid.
Waa dhegaysanaysay fashilka ku dhacay Puntland sida ay u qeeranayaan. Wasiir Juxaa dhahayo saddex dalool laba dalool maamulkii Puntland wuxuu noqday awoodiisii Waqooyi Bari. Hadda sida Siciidana uu yeelaya hadda anagu ma garanayno. Waa dadaalnay dee dadaalkeenna anagu ma dalmidaye dal xoreeye iyo anagu ma dowladdii federaalka la tartami karnaa, yani oo siyaasad nagula tartamaysa? Waa garanaysaa fashilka meeshuu marayo. Gol iyo gobonimo oo dalmidaye dal xoreeye.
Qof noolba markhaati uma qabsado, qof dhintay unbuu yidhahdaa qofkaasaa markhaati ii ahaa. Haddii la weydiiyo SSDF markaad gelaysay yaa kula socday, SSDF markaad gelaysay yaa kula socday, haddii la weydiiyo wuxuu ku odhanayaa wallaahi nin aanan magaciisa garanayn, ama wuxuu ku odhanayaa laba nin oo dhintay, hebel iyo hebel oo dhintay. Jaamacad baan dhigan jiray buu ku odhanayaa. Oo yaa kula dhigan jiray? Wuxuu odhanayaa hebel iyo hebel oo dhintay ama nin aanan magaciisa garanayn. Marka nin wax la weydiiye maaha, aniguna ma dhegaysto, waa beenaale weeye, ma dhegaysto anigu. Xamse iyo Xasan Shiikh oo aan anigu caayay buu ammaanaya oo lahaa waxbay qabteen. Marka waxay qabteen anigu ma ogi. Nimankan caayay inuu ammaanana de waa khalad weeye. Marka Puntlandna de isagaa madha ka guuray, anigu kaba guuray.